Dhan cagta mariya. Marka Xasan Sheekh haddee awal buuna diin iyo iimaan lahayn, haddii uu galgasho, uu Talaabiib maaragtay intuu tago uu galgasho, uu dhulka meeshaas uu maaragtay dhulka u galgasho, awal buuna sharaf lahayn, uu Trump lacag ku siin karaa. Trump waa shaydaan, dadkuu duleystaa. Marka Xasan Sheekh awalba dee duleys iyo sharaf kale uma ooline, waxa kaliya u dhiman waa isagoo Trump u tago intuu isqaawiyo maaragtay u ooyo dhulka la Galgala, si kale ma lahan. Iyo Trump nin naxa ma ahan, gebigiisaba lacag buu caabudaa. Adduunyada qofba qofku uu ka miskiisan yahay ee uu ka dadka buurka ah ee dadka dhaqaalooda hooseeyo, ninkani sidii buu necab yahay. Trump nin aan muruq lahayn waxba kama qaadi karo, waana sababtuu Putin hadda aad ula saaxiibay, waayo Putin wuxuu sheegay in Maraykanka uu 48 saacadood gebigoodaba ka dhigi karo maaragtay meel lama degaana 5000 oo sannadood. Marka Trumpna dee Ethiopian uu necab yahay, Afrika uu necab yahay. Moogtahay aadan 4-tii sano madaxweynaha ahaa Trump, waxa weeye waa madaxweynaha keliya Maraykankana ee booqan qaaradda Afrika. Marka Trump qaaradda Afrika oo dhan allergy buu ku yahay, allergy buu gebigiisa ku yahay.
Way Trump laakiin Waxaa qosol leh Trump haddii wixiisa uu goostay, Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu leeyahay islaamaha loorloor bura keena, oo awalna min 25 kilogram oo bariisa lagu xukumay dadka, daarihii uu iibiyey waxba aan u reebin. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sidee ku shaqayn kartaa marka oo u baahan biil?
Xukuumaddani ma shaqayn karto. Midda kale, loorloor bariiska markuu leeyahay keena, xaguu rabaa? Meenuu gatuu rabaa? Ilan ciidankii cuni lahaabaa dhameeyey, xagee lagu karin bariiska niyo raggii cuni lahaa waa xasuuqay ee dhameeyey.
Si gaara laakiin dumarku uga Codsaday, wuxuu yidhi jikooyinka adinkaa u badan, dhaadhaca adinkaa u badane soo ururiya biilasha marka la idin siiyo, adinkaa wax macnihi dhaadhac hela, saasuu leeyahay. Jikooyinka jikada gala, soo baxa, lacagta keena, burka iyo bariiskuu leeyahay Xasan. Dowladda sidaasaa lagu badbaadiyey.
Xasan Sheekh niyow taariikhda adduunyada waxaa lagu qori doonaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee rabay inuu dowlad ka masruufo bajiye iyo saliid cadday maaragtay la ururiyey oo lasoo ururiyey maaragtay. Meelaha qaar wadamada Carabta waxaa ka jira nin aadan oo gaardameer magaalada dhexdeeda la socdo oo meelaha tuulooyinka oo saliidda maaragtay burka iyo bajiyihii iyo saambuuskii lagu dubtay gubata ayuu qaataa. Marka Xasan waxaan u malayn qaf iyo hami kale ma lahan. Wuxuu qarka u jiraa maaragtay fiiri dadkii lafaha uu soo gurtay. Hadda maxaa u dhiman keliya? Waxa keliya u dhiman waxa weeye bulaacadaha Xamar inuu soo urursado, uu dhaho Soomaali DNA-dan baadhinaa, kaadiya lacag xoogaa malaayiin isiiya. Warkan aakhiriya adduun ban iyo naftiisiina waa siifiyey, Soomaali waa siifiyey.
Marka dowlad bujiye iyo Bur iyo saliid iyo ma laga beeli karaa dowlad dhan?
Seed uga beelaysaa? Seed uga beelaysaa? Fiiri, wax alla waxa saliid bur xada yaalo dhan haddii laisku daro niyo 50,000 ma yaalo. 50,000 marka la keenana, kasoo xaray ayaa 5% goosan, islaamihiisa 5% goosan, carruurtiisa 5% goosan. Waxaa u soo hari doonaa aakhirka waa $99. Marka ma $2 baad waddan ka maamulaysaa? Xasan xalkiisu wuxuu yahay, mana samayn doona inuu yidhaahdo adeerayaal Soomaaliya waan fashilmay, waxaan ma wadi karo, waan ku fashilmay meeshan, waan ku ceeboobay, laakiin taa ma dhihi karo. Taa wuxuu ka xigaa inuu Soomaali baabi'iyo, in oo Tanzania u ordo. Hadday islaanta Tanzaniyana waa aragtay beri dhaweed say u xaqirtay, intay meesha soo fariisisay, ay maaragtay bahdishay, ay shaqaale ka dhigtay saas oo kala. Anu waxaan u malaynayaa aadanow Xasan Sheekh in maaragtay Trump uu soo xiri doono, sida hadda madaxweynihii waddanka Philippine Duterte oo kale waa la soo xiray, waayo dad buu xasuuqay baa la yidhi, masaakiin badan buu daroogii ku eedeeyey. Xasana dad badan buu xasuuqay. Xasan waxaan u malayn in dibadaha laga soo xiri doono oo cuqubadan uu Soomaaliya ka galay maxkamad la keeni doono, waayo dee wax walba sameeya. Hadda heer wuxuu maraya inuu dhaho saliidda gubatay iyo bajiyey wixii lagu dubi jiray dowladaan ka maamulno oon dowlad ka masruufno. Taasina wax dhici kara maaha. Adduunkii oo dhan deeq bixiyaasha oo dhan albaabka ka xidheen, cid uu saaxiib leeyahay ma jirto. Haddee macnaha wax u dhiman ma lahan, qabuurihii gaday, hoteeladii gaday, wax walba gaday. Waxaa keliya u dhiman uun in hadduu Ilaah kuu roon yahay inuu maaragtay madaxtooyada Soomaaliya intuu iibsado, heshiisyo dowlado galo, baddii Turkigu ka gatay. Fiiri, Imaaraadku markay leeyihiin Turkiga maaragtay xarigga u goo, waxay ogyihiin inuu Turkiga u saxeexay kalluunkii ugu badnaa badweynta Hindiya, gaar ahaan dhulka ay degaan maaragtay Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ilaa Baraawe ilaa iyo Hobyo weeye. Waayo xataa fiiri, Jubbaland ma aha, Puntlandna ma aha, waa Hobyo ilaa iyo Baraawe. Dhulkaas wuxuu ka iibsaday oo uu ka kiraystay dowladda maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay Turkiga inay ka kalluumaystaan oo khayraadkii gurtaan. Marka Imaaraadkuna taasi ogyihiin. Marka ninkani wixii uu lacaga xaday, wixii uu waddanka dhacay, wixii oo dhan uu baaba'saday, maaragtay xisaabtaas aan u malayn inay ka daba imaan doonto. Maaragtay wax kale iyo sharaf kale inaba ma lahan. Marka meel wuxuu uga soo socda Xasan ma lahan aan ka ahayn. Xasan waxaan u malayn meeshan dhibaato weyn baa uga soo socda shakhsiyeed, waayo wuxuu sameeyey waa cuqubo weyn oo uu ka galay qaranka Soomaaliyeed.
Waay, ugu dambayntii marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Haddii Imaaraadkuna sidaan hadda ay u galeen, Trumpna sidaan uu u galay, maamul goboleedyadiina aanu haynin, ee Sheekh Shariifna raaligarayntii uu ka diiday, qaabka uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkii uu ku fashilmay, Xasan sidee buu Villa Soomaaliya ku joogi doonaa marka? Soo lagama yaabo ciidamada Soomaaliya in ay ka hor yimaadaan haddii mushaar la'aan ay noqdaan marka inta hadhay waayo?
Ha, haddii ciidanka ay ciidan nool yihiin mar hore maaragtay ayay ka hor imaan lahaayeen, laakiin ragga la xasuuqay iyo saraakiisha la laayay waa raggii fiiri askartu iskaba socon karaan haddii ayna helin saraakiil iyo horjoogayaal amri kara oo dhinaca wanaagsan maaragtay u dhaqaajin kara. Marka wixii maaragtay damiirka lahaa oo dhan, dadkii wax ka qaban lahaa, dadkii saas oo kale ahaa, dagaal buu ku dhameeyey, isagaa soo xasuuqay, dhabarkuu ka toogtay oo saas oo kalea. Inta soo hadhana haddee waxa weye waa ciidan beeleed oo qabiileed oo maaragtay raashinkii, jaadkii waxay u baahan yihiin aad u siiyo. Marka baarlamaanna waan aragnaa wadaniyadoo qaban kara ma jiro. Hadday cidda keliya ee Xasan Sheekh Soomaali ka qaban karta waxa weeye waa madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana sababtuu Sheekh Shariif dagaalka joogtada uu laga jiro. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaalkanaga aqoon-yahan Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay oo wakhtigiisii sida xaqiiqada ah in badan inala wadaagay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkeenna qaaliga ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhegaystayaal kala duwan ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation aan rajaynayaa inay soo wactameen. Hadday joogaanna fursad baanu siin doonnaa, haddaysan jooginna waxaa weeye waanu ka socon doonnaa insha Allahu tacaala. Haddaba dhegaystayaasha qaarkood waxaa weeye qadka wayba ku jiraan. Stuudiyahaad joogtaa walaalkay, idaacadda ma ka hadli lahayd adoo raalli ah?
Hello.
Live baad ku jirtaa, ma ka hadlaysaa idaacadda?
Hello. Hello.
Walaalka isaga waxaan u malaynayaa inuu mashquulsan yahay, laakiin fursad baanu u siinay inuu stuudiyaha ma arkayse ka warramo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse kornaylka ayaan isagana eegi doonaa oo aan rajaynaya inuu ku xaq leeyahay idaacadda inuu ka warramo. Kornaylka in badan ayuu ka sheekeeyey Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dhabbaha uu ku socdo inuu yahay mid aad u qaldan, ma arkayse macnihii waddo toosan aanay ahayn waddadu haayo. Sayid Cabdiraxmaan isaguna horaanuu u sheegay Xasan inuu libaxye iyo ari iyo ma arkayse good iyo abees inuu macnihi iyo hal xero inuu ku soo hoyo ama mooro, taasoon suuragal ahayn. Kornaylka ayaa qadka hadda si toosa ugu jira.
Haye.
Korneyle, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka lacaguu weydiistay, waxay ku dhaheen ilaa iyo Turkiga a ka soo dhammaatid waxba ha noo sheegin, miisaaniyadna lama haayo, Trumpna wixiisu wuu goostay.
Ya.
Maxaa kaaga baxaya hadda?
Haye.
Caymis ha la sameeyuu leeyahay si caymiskaasi dadkoo dhan ay u galaan, lacagta laga sameeyaana loogu kaalmeeyo Xukuumadda Soomaaliya.
Haye.
Maxaa ku baxaya?
Waa filim Hindi, caymiska maxaa mar hore loo samayn waayo?
Ii wad sheekada, ii wad, ii wad, wax yar xinjaan soo qabsanaa xinjo.
Asiga sheeko waa filimo Hindiya kow dheh.
Haye.
Marna caymisaan samaynaynaa, marna canshuuraan kordhinaynaa, marna buskudaan dubaynaa, marna canjeeraan iibinaynaa, marna kiish bur iyo kiish bariidaan ummadda Ilaahay ku xukminaynaa, marna waxaan leenahay loorka bura 10 qof ha ku sharaagaan. Caymis dowladan caymis lahayn hadda le ma caymis la gala. 35 sano dowladan jirta oo waddanka caymis ma jirin miya? Baabuurta socda caymis ma lahe miya? Guryaha la dhista caymis ma laha miya? Hoteelada weyna ayaga u dhisan caymisyadooda dibadday jiraan. Ingiriiska iyo meel walba caymis ka geliyeen hoteeladooda. Maxaa waddanka gudihiisa ay caymis ugu geli waayeen? Ma kula tahay aday Elite Hotel iyo hoteelada ereboorada ku yaallo, hoteeladan Aljaziire iyo Hormuud iyo inaysan caymis ku jirin? Caymis waa ku jiraan, international caymis ay ku wada jiraan oo lacag adag ay dibadda ka dhiibaan. Berri hadday wax gaaraan, ma aragtid miya hoteelaa la burburiya, dibaa loo dhisay? Ma ayagaa dhisay? Caymiska ay ku jireenaa dhisay. Lacag badan ay caymiska dibadda kaga qaataan, waana loogu talagalaaba caymisyada dibadda lacagay ku cunaan. Marka haddii la burburiyo, hala burburiyaa lale caymiska adduunka dhanaa la isku dhacaa caymiska, oo shirkadaha caymiska lacag badan ay ka qaataan. Marka caymiska hadda masaakiinta ma kusubina caymis bajaajleyda iyo habarta nyaanyada gadaysa miiskeeda ma caymina? Xaguu caymina? Ii sheeg, maxaa la caymina oo meesha yaala?
Caymiska dhanba waa dowladdu waxay leedahay. Hoteelada ayagaa iskale, basaska airboortka ayagaa iskale, shirkadaha ayagaa iskale, diyaaradaha ayaga reerkay u xiran yihiin, dukaamada weyn ayagaa iskale, waxa dhan ayagaa iskale. Yani yaa laga qaada, yaana la siinaa? Somalia Insurance annaga waa qabnay, shirkadda caymiska qaranka waa jirtay oo dhowr faracay lahayd.
Hello.
Insurance waxaa la dhihi jiray Sicos. Sicos ilaa Jabuuti ay ka furneed, ilaa Jabuuti ay farac ku lahayd. Jabuuti aa laga dhisay Sicoska. Nin Cali la dhahaa wiil jeersina madax ka ahaa Jabuuti caymiska. Somaliland Lines adduunka dhan ay ka furneed, meel kasta ilaa Yemen ilaa Jabuuti ay ka furneed xafiisyadeeda. Marka hadda le maxaa keenay in caymis la galo? Hadda le markuu asaga yimid le maxaa keenay in caymis la suubiyo? Mar alla markii meel laga soo daadiyo shacabka kusoo jeestaa miya asaga? Waa laba shay oo cajiib ah. Waa mar alla markuu dhoofane dil iyo qarax ayaa dhaca, mar alla markuu soo shiidane ummadii Soomaaliya kusoo jeestaa oo waxooda inuu dhaco rabaa. Oo ninka intee la geynaa markan? Intaa ka badan xaggee loo socdaa? Ii sheeg ade. Caymiskaas waaba xaaraan, culummada may ka hadlaan. Caymiska haddaadan ku khasbanayn diiniyan qatcanba waa xaaraan, qatcan waa xaaraan. Caymis waxa la dhahayo khamaar waay, ma ogido mise ma ogidin?
Aad iyo aad.
Saas ma ogdiin.
Marka Cornele Cornele
Caymiska hadday danta kugu khasbaynin, sida Yurub aan joogno hadda, baabuurka ma kaxayn kartid hadduu caymis ku jirin. Caymis waxaa la yidhaha qatcan waa xaaraan, waa qaybka aad lacag ka dhiibaysid. Qayb waxay kugu dhici doona beri ma ogid aad lacag ka dhiibaysaa. Wa hada khamaar waaye, khamaara noloshaada gelinaysaa, intaasoo lacagaa bixinaysaa adoo aan ogeyn goorma wax kugu dhici doonaan, goorma wax kugu gaari qadarka Ilaahay aad lacag kaga hortagaysaa. Marka caymiska qatcanba waa xaaraan diiniyan, sida canshuurta ay u dhiban tahay oo xaaraan u tahay ee la rabo zakada ka baraka badneed. Canshuur haddii la sheega, zakada haddii si sax laga qaado maalqabeennada oo Xamar jooga keliya, zakadaas zakaatilmaalka ka badan ka baraka badan waxa la dhahayo canshuurahan iyo canshuur dulsaar iyo canshuur dheeri iyo zakadaas haddii laga qaadi lahay 2.5% Hormuud keliya inta lacag ay soo gelisay sanadkii waxay ka badan tahay Soomaali dhan wax loogu qaban karaa masaakiinta oo dhan. Hormuud keligeed ya intaan la gaarin hoteeladan weyn oo tuugadan leeyahay 30 jir, 30 jir oo 30 malyan yeeshay, 40 jir oo noqda 40 malyan oo leeyahay haddana. Waxaas dhan waa xaaraan qatcan. Xasan markasta xaaraana uu soo dhigtaa isaga. Caymis waaba xaaraan, caalam alislaami waa ka tagoya caymis. Isaga hadda caymis soo noqday. Caymis waa xaaraan qatcanba diiniyan markaan u fiirinaya. Caymis mukrih haddaad ku tahay oo aad ku khasban tahay, sida aniga Yurubaan joogaa, baabuurkayga ma kaxayn karo hadduu caymis ku jirin.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay caymiska nafsadiisaba xaaraan ah.
Mismaha
Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka caymis ku qasbo, dad muslin ah, markaasi lacag uu ka sameeyo dowladdan ku biila uu dhaho, midaasi macnihii waa khalad.
xaaraan waayo. Waa xaaraan. Waa xaaraan. Hadduu wax biilaayo ama wax khasbaayo, ha khasbo maalqabeenadan waaweyn, halala xisaabtamo. 2.5% ha laga qaado lacagtooda zakada. Hadday deeqi waayso ummadda dhan, anaa been sheegay markaas. Hadduu run sheegaayo waa uu xalaal quut yahay asaga iyo Cali Wajiiskiisa iyo Mukhtaar Robowiisa iyo zakaatilmaalka la qaaday intee la geeyaa? Hadda Ramadaan la joogaa, zakada ma la xisaabiyaa? Xaggee la geeyaa zakada maalka? Mise zaka ma la qaadabo?
Waa su'aal.
Khud min amwaalihim sadaqa. Zakaatilmaalka intee la geeyaa? Aawa culummada zakaatilmaalka aruurinaysa? Meeqaa soo gasha maalinta keliya? Meeqaa soo gasha Hormuud? Hormuud keligiis haddana xisaabino, Sheekh Cali Jimcaala maa la dhaha kan haddii la xisaabiyo keligiis 2.5% le laga qaada keligiis, imise milyanay noqonaysaa? Yani caqliga maa isaga cayaarayna? Hoteelada doolara lagu jirtaa, imise milyanay noqon kartaa? Basaska asi oo riboorka walaalkiisa u xiran yahay, islaamihiisa ay u xiran yihiin, imise milyanay noqon kartaa maalintii? Imise kunaa soo gasha? Yani 2.5% hadday dhiibaan, ayagana xalaal quutay ahaan lahaayeen. Wax cajiib maaha. Amnina markuu ka hadlaya amniga qaranka dhan Muqdisho kusoo aruuray. Yani amnigaa la weydiina, waa aragtaa Muqdisho amnigeeda soo u fiican yahay oo aawi wadanka dhan aawi wadanka dhan Muqdisho ma noqday mise una kaa lehda keliya amnigeedaan ka hadlaynaa? Ma maqashaa weligaa amniga gobolada ayagu ka hadlay?
Muqdisho waa amni, waa la imaan karaa. Oo Soomaaliya Muqdisho keliya miya? War dadkani waa dad wareersan, siyaasadna ma hayaan, shareecna ma hayaan. Nin oo ay ku sheegayaan muxuu ahaa weli amar maa la dhihi jiray iyo maxay ahay, maxay dhihi jireen Mukhtaar Wooye?
Amiirulmu'min.
Amiir almu'miniin gabadhoodu faraynaya, qaad soo dejinaya, darooga keenaya, dad dilaya, hub sharci darro keenaya, dad lagu dilaya. Aw amiir almu'miniin intaas mu sameeya? Amiir almu'miniin haddii hal qof baahan leh cawadaas jiifto, hal hooyo keliya u baahan ama carruur baahan jiiftaan, cadaabta aakhiraa sugaysa. Amiir almu'miniin oo kule war magaca ka ilaaliya dhe ninkan khaayinka. War dadkaan ma waalan yihiin ayaga? Marka waa xaaraan ilaa xaaraan, waa xaaraan ilaa xaaraan. War caymiska waa xaaraan qatcanba, diiniyan waa xaaraan caymiska. Khamaar waay, khamaar ma taqaanaa?
Nacam.
Waa khamaar oo kale caymiska la dheelayo, laanna adiga ma ogid baabuurkaada goormuu shil gali karaa, intaasoo lacagaa dhiibaysa. Gurigaaga caymis goormuu guban karaa, dhibaato gaari kartaa, maadaa og adi? Sanooyin badanaa laga yaaba baabuurkaa inaad lacagtiisa dhiib oo weligaa caymis u baahnin. Taasaa xaaraan eh oo inaad waxaadan ogeyn khaybka Ilaahay lacag aad ku bixisid ama qadarta Ilaahay kugu dhici doonta aad lacag ku bixisid oo waxayna kugu dhicin lacag lagaa qaatay, riba waxaad dhiibaysaa, xaaraanaad dhiibaysaa. Marka waxaan yaa been noo sheegin, hadday run sheegaayaan Calawajiis iyo Robow iyo Sheekh Salaad iyo waxaan asagoo wato zakaatilmaalka ha aruuriyaan. Hadday khasnada dowladda gasho, hadday ka badan waaysid, halay karbaashaani, halay karbaasho. Wax badan bayaa la raadinin. Hormuud, Golis maa la dhahaa, waxaan shirkadahan xawaalaha, Dahabshiil iyo shirkadahan diyaaradaha oo Jubba Airlines. War bilaa xuduud waa zakada keliya haddii la xisaabo. Yaa u baahan ba canshuur markaa? Maxaa tahay adiga marka? Aawe intaasoo shirkad zakada laga qaado, aawe? Mise zaka mala qaado, ayagaa jeeb ku shubtaa? This is the question. Su-aasha meeshaan taalo waa halkan. Canshuur marka loo soo boodaya Xasan Sheekh, zakaatilmaalka aawe? Hadda Ramadaana la joogaa, sanadkii aad soo sheegaya ma arag wasiirka awqaafta iyo diinta intaasa zaka qabanaya soo dhahay? Weligii ma maqasheen dowladda Soomaaliya dhahayso zakada intaan laan sanadkaan soo gashay?
Horta zakada maxay u qaybin la'yihiin? 3 sano hadda ku dhawaad ay joogaan.
Maya. Ma maqashaa zakada intaasaa soo gashay? Horta weligaa ma maqasha ayagoo zaka ka hadlaya?
Masaakiintii kaamamka ku jiray oo xataa soonka wax loo qaybin jiray xataa lama hayaa layidhi intooda badan hadda, wax kale iskaba dhaaf.
Zakaatilmaalka ma haysaa adi? Intaasoo qaadnay ma haysaa? Ma haysaa Hormuud intaasaa laga qaaday?
Ani ma arkin.
Dahabshiil intaasaa laga qaaday?
Ani ma arkin.
Yaa arkay inta ku jirta weydiiba, yaa arkay iyadoo la dhahay sanadkan
Dadkan zaka ma shaqeeyaan miyaa marka?
Haddii zaka laga shaqeyn xaaraan way. Kulli waxa meesha jooga xaalan iyo xaaraan way. Waxa shirkadaha leh iyo waxoo dhan xaaraan waay. Zaka aan siinaya qof aanay ka saaray oon zakada la xisaabin. Horta zakada zakadaan kuu sharaxa, wax yar dhegeysta. Zakada maalkaaga horta waa la jamcinaa. Maalkaaga markii la jamciyo, waxa zakada laga qaado waa badaacada dhaqdhaqaaqayso, waxaa gadaysid, waxaa soo gadanaysa. Maaha yaa waxa oo sedka ah oo meel yaallo, qoryaha, iskafaalooyinka iyo dhagaxa ma laga xisaabtamayo ama guriga iyo waxa, laakiin lacagta kasoo gashaa la xisaabtam. Markii la xisaabiyo lacagta kasoo gasho, waxa gadaysid iyo waxaa soo gadanaysid, waa intraata iyo taalla, wax kusoo gala, wax kaa baxay, inta bankiga ku taalla, badaacada dukaanka ku jirta la xisaabina, lacagta bankiga ku taalla lagu daraa, iyo dahabka haddii ku yaala dahabka lacagtiisa la qiimeynaa. Waxaa laga jaraa deynta lagugu leeyahay adiga. Deynta lagugu leeyahay yaa la fiirinaa meeqay gaaraysaa, waa laga jaraa. Deynta aad sugaysid adiga, deynta aad sugaysid waa laba nooc: deynaa ka khusatay oo inay soo noqoto laga yaabin, iyo deyn rajo leh oo qof la huba inuu soo celinayo. Waa lagu daraa marka lacagta markii la xisaabay, markii la totaaleeyo yaa waxaa laga jaraa 2.5%. Wallahi wax badan ma aha. $100, $2.5 ma ka bixin kartid adi.
Way Cornele, waa fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud marka Imaaraadka haddii hadda ay leeyihin Ankara ama Turkiya macnihii kasoo dhammow, markaas kadib waan ku siinaynaa, ma daacad bay ka tahay Imaaraadka?
No, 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 no. Fiiri, fiiri. Halo, halo, halo.
Halo.
Imaaraat anaa aqoon u leh. Imaaraat waxaan aqaanaa maalintii xoroobeen 74-tii ilaa maantaan la joogo. Imaaraat aabahooda nin fiican oo ah, Allah u naxariisto, Zaid bin Sultan. Laakiin shayaatiintan uu dhalay oo ninka hadda hayo u horeeya walaalkiisoo dilay, khaliifou dilay, walaalkiis khaliifa kii dhaxalka lahaayoo dilay, waa sameeyey cirbaduu ku duraa, cirib sariir soo saarna, koomoo ku dhintay. Maxamed bin Zaidka walaalkiis khaliifa kii xukunka lahaay oo ka takhallusay. Kow maho Imaaraadka biografiyada dib ugu noqo intay dhaqdhaqaaq bilaabeen. Abahooda beere weyn oo kulahaa Xamar, beerta Sheekh Zaayid la dhihi jiray, Afgoy dhulkaasay ku taal, waa maqasheen oo malaynaa. Aad u jeclaa Soomaalidana, runtaa fiican aabahooda, laakiin ayaga waa eber. Kow, hadduu wax u qabanayo yo godgeliyey. Kow, Xiftar laba dowlow ka dhigay Libya. Intaas wuxuu u yeelaya Turkiya la dagaalam. Turkiya oo inqilaab ku sameeyey, waa laga guulaystay. Yeman uu yimid, Sacuudigu godgeliyey iyo dowlada kale waa daaleen, si diyaaradii waxa ugu garaacayeen. Dhibaatada badanna Sacuudigay gaartay oo batroolkooda iyo meelaha u dhow ayaga laga garaacay. Waana aaga baxay, danihiisuu ka gaari, waxa uu shaqeeyey Cadan